Labaad ee caawa ahna su-aasha 102aad ee su-aalaha waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, qof ka soo safray magaaladii uu joogay oo soo aaday magaalo kale, laakiin isagoon magaaladii uu u socday gaadhin buu magaalo kale degay oo transit kusii ahaa. Marka xoogaa wuu ku raagay magaaladii. Marka sheekh, ma u bannaan tahay qofkaas inuu salaada gaabiyo ama uu qasri ku tukado?
Masaladaasi marar kalena wayna soo martay, waxayna ka mid tahay min masaa'il الnisaac cinda alculamaa. Masaa-isha lagu murmay bay ka mid tahay. Culimada qaarkood ilaa 20 qowl bay gaadhsiiyaan in la isugu khilaafsan yahay. Haddii ruuxu uu safar yahay, meel ku yar hakado, laakiin uusan niyeysanin iqaamo iyo nagaadi uusan niyeysanin, waa musaafir. Inta uu ka niyeysanayo iqaamo iyo deganaanshiyo joogitaan, intuu ka niyeysanayo waa musaafir. Xaqii musaafir buuna leeyahay, xataa waqti ha qaadato. Laakiin hadduu niyoodo iqaamo iyo joogitaan meel uu muddo joogayo, markaasi bay isku khilaafayaan. Iqaamadaasi salaaddii ma gaabinayo muddadaa uu joogo, salaadihiina ma jamcinayo, musaafir ma ah way macnaha. Laakiin muddada iqaamadaasi haddana isku khilaafsan yihiin. Say u badan yihiin waxay leeyihiin wixii 4 beri iyo ka badan ah hadduu joogayo oo uu iqaamo niyoodo inuu muddadaa joogayo, ruqsadii safarka wuu waayayaa. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo Maalik ayagu waxay leeyihiin 4 beri iyo wixii ka badan. Axmedna wuxuu leeyahay 3 beri oo 4 beri wixii gaadho ah, iyaguna ka badan bay ku darayaan. Marka muddada hadduu iqaamo iyo joogitaan nagaadi iyo joogitaan hadduu niyoodo oo sidaa markaa uu ku joogo, markaa salaadahana ma gaabin karo, mana jamcin karo, isuma geyn karo, bimacnaa xukunkii musaafirnimada wuu ka baxayaa. Waxaana loo daliishanayaa axaadiis dhowra uu ka mid yahay xadiidka Alcalaa ibn Alxadrami, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, oo nebigu uhi sal alla alay wasalam: halaathun lilmuhaajiri bacda asadar. Dadka muhaajiriinta ee Maka ka hijrooday inay Maka dib u soo degaan looma ogolaanin. Hadday cumro iyo xaj u yimaadaan, nebigu wuxuu uhi 3 beri bay joogi karaan markay acmaasha dhammaystaan kadib. Cumradooda markay dhammaystaan ama xajka acmaashiisa dhammaystaan, 3 beri bay sii joogi karaan. 3 beri wixii ka dambeeya waa inay safarka wataan oo hijradoodiisayna dhaawac u gaadhin. Halkaa waxaa laga qaadan bay leeyihiin 3 beri iyo wixii la mid ah meesha aad joogto inay aada musaafir tahay. Waxaa kaloo tusaya nabigeenna sal alla alay wasalam markuu u tegay xajkii u dambeeyey, xadiidka Jaabir iyo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka wuxuu galay maalinta ay Dilxija ay ahayd 4 subaxdeedii buu galay. Kadib wuxuu joogay maalinka afraad, shanaad, lixaad, maalinka toddobaadna waa maalinka iyadana wuu joogay nebigu sal alla alay wasalam. Maalinka sideedaad subaxdeedana nebigu waa ka aaday Mina oo markaasi xajkii aaday. Marka 4 beri ayuu magaalada Maka joogay isagoo gaabinaya oo salaadaha jamcinaya nebigu sal alla alay wasalam. Taa marka wax weeye iyo axaadiid kale macnaha ku tusaysa. Amaa hadduusan ruuxu markaa niyeysnayn joogitaan, laakiin uu mutaradid yahay, xaaje iyo dan baa meesha kaga xidhan, dantiisu markay u dhammaatana wuxuu rabaa inuu socdo safarkiisa sii wato, dantaasina gooray u dhammaanayso ma garanayo, ma berribaa ma maanta, deganaashihii joogitaan rasmiya waqti uu ku talagashan yahayna ma jiro, markaasi xugum musaafir buu leeyahay. Ilaa xaddee? Ilaa 20 qaar baa odhanaya, ilaa abadna qaar baa odhanaya. Marba hadduusan joogitaan rasmiya ku talagelin oosan niyeysanin. Waxayna ka qaadanayaan nebigu sal alla alay wasalam magaalada Maka mar wuxuu joogay 20 beri ku dhowaad isagoo gaabinaya, marna wuxuu joogay 10 beri ku dhowaad Ramadaan isagoo oo afuraya Ramadaanka. Ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ku duulayna 20 beri buu joogay nebigu sal alla alay slam isagoo salaada gaabinaya oo jamcinaya. Marka taa waxay leeyihin waa mutaradidka, ruuxa aan niyoonin inuu joogayo ee xaaje iyo dan ay kaga xidhan tahay, dantaana ku xidhan safarkiisa inuu sii wato. Amaa hadduu iqaamo niyoodo waa 4 beri, 4 beri wixii ka dambeeya waa inuu Salaadaha dhammaystiro, waa siday culimmadu u badan yihiin, wallahu aclam.